Wadani, Wadani.
Wadani, Wadani.
Ah, war ma hayso ambaniyo.
Ama Horseed wuxuu la degay kii la buunbuuninaya, kii marka hore la buunbuuninaya islaa wuu cod badan yahay dee meel kasta maad aragtay marada cas la ordayay kaa waa mogtahay. Laakiin Horseed baa ku tiri meel fadhiisanayo, meel fadhiiso kaa meel lagu.
Oo nimayo, anigu waa cabsooda weligeyna ma caawa kahor ma cabsoon xisbigii Kulmiye.
Xisbiga baqasaa.
Urur ahaantii markaan saa u eegay, waxaan arkay reerkii Habar Yunisoo iswada raacayoo ururkoodii Wadani iyo Habar Jeclihii kale Axmed Faarixii Xirsi wate Wadani u wada codeeyo, Wadani halkaas soo istaagay baan arkay. Waxaan arkay ururkii Kulmiye oo codkiisii Habar Awalna Arabna qayb ku dhiseen, qaybna ay ku dhiseen maxay tay dadkii kale. Kulmiyena in yar uga qariireen, Habar Jeclana Kulmiye in yar uga qariireen, intii kalena meelo kale ay kala mariyeen. Kulmiye waxaa yara u soo baxaya. Ilaahay u talo Kulmiye. War Kulmiye wallahi ciyaar ciyaar ku hadhay maayo, laakiin waan u baqay caawa.
Amba waa baqay, Rabin waa u baqay laakiin.
Uga baqina, uga baqina. Awal haddaan nahay mataqaanaa Keenaa Isaaq baan nahay, ma garatay? Marka codkaygu saddex meelood buu jabsan yahay. Qayb waxaan kusoo saarnay Arab baan kusoo saarnay, qaybna Samaroon baan kusoo saarno, Hilaac baan uga codaynay, qaybna Muusaan kusoo celinay, ma garatay? Saddex bool.
Waliyaa
Anaa nii warramay, anaa nii warramay, anaa nii warrami doonay.
Muuse xisbi ahaan wuu soo noqonaya.
Maxamed Abokor, Maxamed.
Laakiin Kulmiye bal ka waran ina kaashow Kulmiye ururka Kulmiye ma soo
Anigo Habar Jeclo.
Kulmiye laftiisa hadduu dhacadee
Anigo Habar Jeclo. War in adeer, in adeer, in adeer aan ku warramo.
Baa xisbi maxaafida noqonaya.
In adeer, in adeer ku warramo.
Ina Ina Kaarshe daa, ina Kaarshe.
In adeer ku warramo. Habar Jeclo horta maxaa ugu badan? Maxamed Abokor. Waddaa runta doonaysaan, Maxamed Abokor, Maxamed Abokor. In adeer markaan nahay dee Maxamed Abokor, anagu mujaahidka ma ka kaftanno. Maxamed Kaahin Axmed. Habar Jeclada waxaa ugu badan Maxamed Abokor. Markaa Maxamed Abokor nahay reer Daahirdhe, Soolomadow, Yeesuf, Aadan Maxamed, in adeer intaasaa naga badan. Maxaa kaloo hubaa Musa Abokor reerka la dhaho Biciide, Biciide Hislaandheer. In adeer Biciid oo dhan waa Kulmiye, miyaa been loo sheegin? Maxaa kuu soo haray intuu Maxamuud Xaashi wato? Maxamuud Xaashi muxuu wataa? Cali Barre iyo in yaroo reer Yoonisa iyo wax yar Dirxmiin. Cumar Jibriil baa kuu soo haray. Cumar Jibriil, Cumar Jibriil in adeero waa Kulmiye. Sambuur waa Kulmiye. Cimraan waa Kulmiye. Samana Abukar waa Kulmiye. In adeer intaasoo dhan waa nagu fulan anaga iyo inta beriga ka helino tee. Marka Habar Jeclo noqono dhexdeena weliba Maxamed Abukar tee reer Daahir baa ugu laandheersan in adeer anu inta warka hayo. Axmed Faaruuxna, Axmed Faaruuxna dhammaantood ma uu Xirsi maaha te dhammaantood. Adigu inta raacay Xirsi waa reer Biniin iyo reer Raage oo wax yar. Reerka ugu fara badan, reerka ugu fara badan waa Abubakar Axmed. Abubakar Axmed in adeerna waa Kulmiye.
Ani taanaa ku cadaynaya, anigaaba ka joogo qolka.
Abubakar Axmed soo maha Axmed?
Waa Waa.
Abubakar Axmed sooma Kulmiye maaha? Ha, inaad reerka ugu fara badan Axmed Faaruux waa Abubakar.
Oo kaalay ina Kaarshow.
Abubakar Axmed. Abubakar Abubakar Axmedna in adeer waa Kulmiye. Marka wixii raacay wixii raacay.
War kaalay. ina Kaarshow, waxaan ku weydiiyey Abubakar Axmed garta waa Kulmiye.
Idhageyso.
Aniga reerkaygu xagee raacsan yihiin?
Dee adigu reer Biniinde iyo reer Biniin.
War anigu reer Biniin iyo reer Badeed baan ahay, xaguu raacsan yahay?
Inaad reer Badeed anigu ma garanayo taraacsan yihiin.
Cali Cali Maraxan miyuu ka tegey Kulmiye?
Reer Badeed. Maya, maya, Cali Mareexaan waa runta, waa runta, Cali Mareexaan.
Adeerka Maxamed Kaahin bad xasuusantay, laakiin wasiirkayga ma xasuusnay.
Ah, Cali Mareexaan. Yeesufna maxaa u jooga? Xinif in adeer oo isagana Hogaaminaya ha.
Xinif, ah.
Marka in adeer Xinif iyo Cali Mareexaan iyo Maxamed Kaahin, in adeer intaa ma ka kaftano. In adeer inta raacday Xirsi waa wax yar, reer Biniin iyo Raage in yaroo Raaga. Inta kale in adeer reer Xaad iyo Buraale, Buraale Axmed. Buraale Axmedna maxay leeyihiin? Mid laftooda maxay leeyihiin? Xildhibaanka magacii Buraale Axmed, xildhibaanka u jooga.
Buraale Axmed maa, waa Buraale Maxamed.
Buraale Maxamed, Buraale Maxamed magacood.
Waa Buraale Maxamed iyo Badeed Maxamed iyo Raage Maxamed, waa Maxamed Axmed. Maxamed Axmed markaasay Abubakar Axmed la sameeyey.
Waa Maxamed Axmed, Maxamed. Magacood xildhibaan bay leeyihiin, isagoo xildhibaankan isaga golaha ugu jira, isagana waa Kulmiye.
Oo ninkii Ingiriiska ku haysan jiray makhaayadda.
Waa kan Ingiriiska ah makhaayadda ku jira, uu jooga.
Marka hore kusoo qorqoray codkii waa la tiriyey buu leeyahay. Xagaa ka eegay, maxaa ka jira talo?
Waa balan soo eegay, sug codadkii inuu tiriyey.
Soo eeg, miduu soo eeg, bal nagu soo noqo.
Anigana bal codkaa soo eegaya, waa noo soo noqon doonaa. Bal codkaa ka daba tegaya waayahay maadeer.
Naar waay waay. War inoo War Cabdiweynow, inaadeer galbeedka inaga hogaaminayna xoogaa bariga mooyaane, galbeedka waxaan ku idhaa ka werwerin, laa tuwerwer, ma garat.
Waynaad waay.
War bari war.
Inay guulaysato waxaan ku aqaanaa damdamta badan iyo mataqaanaa baqbaqda badan ee wadani hadhowna way ooyaan. Waa sidaa, waa kaga dambaynaa, ma moogta.
Ah.
Ceebtood maaha, waa caadadoodii.
War Cusaamow, soo kuwan soo qorqoraya bariga Kulmiye cuduma yaalla iyo waxaas ka sheekeyn, maxaa ka jira balaabta ada xaggaa naga
Waa been, waa been, waa been.
Wallaahi waa been, wallaahi waa been saxamidaas. Kulmiye abar jeclada dee intii waa intii imika dee ninka halkaas ka tirinayay badankooda oo dhan waa wada Kulmiye. Odaga de mujaahidka lagama kaftamo horta marka run la doonayo. Kowdhe.
Waan gartaa.
Dee in yaroo Muuse Abukar oo weliba de Muuse Abukarka lama wada odhan karee, dee saddex afar reer oo ka mid a baa ka hawatay.
Sax.
Mooyaane codkan hoose abar jecladu waa wada Kulmiye. Kowdhe.
Kuwan qoraalka soo furtay kuwa soo furtay maaragtay.
Codkan codkan saraa yimid. Codkan saraa yimid dee, codkan sare madaxweynaha yimid dee.
Waan gartay.
Dee wixii meelaha ka hadlaya horta saacadiin baa ahaayeen. Waxa codeynayaan markada horeba waa dhalinyaro kaadhka badankooda haysataa.
Sax.
Dhalinyaradu dee waxaan hubaa 70% waxaan hubaa inay Kulmiye codka siiyeen. Inta dee codaystay weliba 10%, 5,000, 105, 110 meelahaas codeeyey. Kowdhe.
Sax.
Inta habar jeclaha ka mid ah dadkaa ka mid ah codaystay. Laba saddex meelood marka loo qabiyo, laba meelood oo kole ka mid waxay noqon madaxa waxay siiyeen Muuse Bixi codka. Kowdhe.
War inaad sharaf iyo karaamo, waan idiin ognahay. Waxaan arkay askartii SSB maaragtay iyagoo dagaalada ku jira inay gacantii Kulmiye xidhnaayeen. Ma garat? Markaa beerkeed ku ogsoonin, beerkeed ku ogsoonin. Insha Allah guul baan rajaynaa. Inta yare horgaladeed ka noqotayna waxba uma qabano dadkan qolalka beentaa soo furanaya, maaragtay, isku keen dhufanaya ee ama idinkan soo xaxaganaya ama annagana soo xaganayna.
Inta
Waxaan leenahay dhexdeenu ma qaado, ma garata?
Waan gartay.
Sharaf iyo karaamo insha Allah. De waxaan sugnaa un waa guusha iyo maalmo kooban naga xigaan insha Allah. Iyo Muuse.
Waa guusha, waa guusha. Muusena loo biqi maayo, Kulmiyana loo biqi maayo, isbahaysigeena kalena loo biqi maayo, hoose innagayna la socdee. Insha Allah waxaan sugnaaba dee waa 7 cisho kadib iyo guushii.
Gurbiisa qabaatiina guuleystaada leenahay, guuleysta.
Insha Allah saaxib, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Guuleysta, beerkeed ka ogsoona ragga keliya maaragtay deyrka oo Somaliland waa tiin SSB guul baan.
War guulaystay ma abdadkaad heshay?
War Sultan, aan idiin daara sug bal Sultan Gaashaan baa hadda soo hadlee.
Haye.
Kolley warbixintay aan idiin sheegayay unbuu ayuu isna sheegi doonaa moogta.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku
Waa maqlaysaa soo maaha?
Ha ha, sida.
Okay.
Dhawaataan qayb ka mid ah barnaamijyadaanu ku eegeynay doorashooyinkii isku sidkanaa ee maanta shacbiga Somaliland ay u dareereen. Guud ahaanba waxaa lasoo xidhay marka la gaadhay xilligii maqribka ee 6da saacadda Geeska Afrika goobii codbixinta, iyadoo xilliganna ay bilaabatay tirinta codadku. Ilaa haddana komishanka doorashooyinka iyo laamaha ammaankuba waxa ay sheegeen in doorashadaasi ay kusoo dhammaatay si nabad ah, islamarkaana shacbiga Somaliland ay guud ahaanba maanta codeeyeen. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamayay saddex musharax madaxweyne iyo sidoo kale toddoba urur siyaasadeed iyo saddex xisbi qaran. Saddexda musharax ee madaxweyne ee madaxtooyada tartamayay ayaa kala ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo.
Sidoo kale musharaxa xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe. Hadahani intuu barnaamijku socdana waxaynu ku eegi doonaa bal xaaladii doorashada ee maanta iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya guud ahaanba Somaliland oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Barnaamijka waxaanu ugu martiyey Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka kaga jira. Ibraahim Caydiid, kusoo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Shakuur, waan dhowahay, waana salaamaya Arabsiyo News, bahda Arabsiyo News iyo adigaba iyo dadka dhegeysanayaba.
Ibraahimow, waa tahay, adiguna aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Wareynba Ibrahim, waxaad nooga warantaa doorashadii maanta ka qabsatay guud ahaanba dalka Somaliland ee maanta ka dhacday guud ahaanba.
Shakuur, doorashadii maanta ka dhacday guud ahaan dalka Somaliland runtii waa mid nabad ku dhacday oo aan deera dere hirdiyin, waana mid runtii qof kasta oo il fiyuu ku eegaya ama caqliga u saaxiibay uu Ilaahay ugu mahadnaqayo. Waa mid lagu faani karo, waa mid dowladihii waaweynaa muddada badan soo jiray ee ictiraafka haystay ee gobolkan aynu ku noolnahay ku yaalay ama guud ahaan Afrikaba aanay awoodi karin. Waa mid aynu inagu waxaa ku baxaya dowladda bixisay oo aan cid kale naga caawin. Waa mid doorashada aan deera dere hirdiinay sida fiican nagu dhacday, one man one vote-ka ah, ka dhexaysa dadka Somaliland ka soo horjeeda cadowgeeda ah. Marka doorashadaasi waxaan leeyahay caalamka caawa way haysataa, wax qof kastoo reer Somaliland ku faani karo oo qiimo badanna weeyaan. Wax Ilaahay lagu mahadiyo oo Ilaahay lagu xamdi noqo ilaa waxba iyadoo aan ka dhicin doorashadaasi noo dhacdayna weeyaan lagu waajiba. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, si fiican bay nagu dhacday, waana mid taariikhda gelaysa oo qof kastoo reer Somaliland ku faani karo, cadowga Somalilandna ka dhexaysa.
Waa tahay Ibraahim, waxaa jirta kolay tirintii codadka ayaa la gudagalay oo mar dhaweyd ayay soo dhamaatay kolley oo goobii lasoo xidhay. Waxaa baraha bulshada inta badan ay ku wada xidhiidho aad ka muuqda natiijooyin hordhac ah oo malaawaal ah oo dadka qaar oo u badan weliba taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ay soo bandhigayaan, iyagoo guusha dhankooda sheeganaya. Arrintaasi maxaa ka jira bay leedahay?